Assalaamu calaykum saxaabtada qali ku soo YouTube channel Qadar Fund channel subscribe no select. Waxaan naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Muuqaalkan ka horeeyay waxaa ogeedin aan iskala hadalnay sheekadii Jabro oo xalay toole lagu qabtay luuqa canjeerada. Yes, hadeertan Jabra asiga laftarkiisa oo la dhahay leef soo magalaya caawo waa berlaatankii sankii afkii furuuraha isku dilaacsan la dhahay, waa kana leefuu soo geliyey Jabra. Asiga afkiisa furtay, wax kasteetani wuu caddeeyey oo Bilaal Bulshaawi saarnay oo dad badanaa leef ka yimaada oo Bilaal Bulshaawi xataa ka dhawaajiyey sheekada. Marka waa kana muuqaalkii la daawada. Markuu muuqaalka dhamaada kadib isku soo noqonina. Marka daawasho wacan.
U galay insha Allah dhammaanteenbo waan sharixi doonaa. Shaashada noo garaaca dhammaantiina, mataqaanaa, dhammaantiina shaashadii garaaca dhammaantiin shaashada. Allah anoo tu habar joogo oo jiifo walaashay in adeertay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida u wada dhan tihiin waa idin salaamay meel kasta dunida ka wada joogtaan. Niman yahow, dad badanaa waxyaalo badan mataqaanaa malawaal isla wadwaday. Cod anay alxamdulilah waa nabad qabaa. Dee aninka ragga weligiis uu dagaal geli jiray. Haddii la garaaco, haddii wax garaaco, dagaal waa un dagaal. Waxaa dhacday anigoo xalay salaa subax adiga mataqaanaa marka yar aheeda aan wax iska doonto cuno. Aniga waxaan israacnay wiil aan saaxiibna Princess. Waxaan tagnay meel meeshaan oo canjeero laga cuno. Marka waxaan iska galay, dadka garanaya qaybta ganjeelkaan galay. Qaybta ganjeelka markaan galay, adiga all the way ama rabo mataqaana inaan sii falanqeeyo, ama rabo inaan kasii hadlo. All the way nin baa ii imaada, laba nin. Adiga I think afar gabdhood ay meesha fadhiyeen iyo laba wiil. Markaa meesha galaya cilla ahayd, hoostaa la iska wacwacay. Waxaa la ii mataqaanaa boqorka boqortooyada imaaday Jabra wababababa waa la imaaday. Anyway, adiga iska sharqoolay ahayd. Wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, alxamdulilah waa fiicanahay. Inkastoo walow ay gaadme ahayd, nin gacantaada kugu jiro ama aa gaaday ama aad ka hub badan tahayne, dee mataqaana ilama aha. Dee maanta aniga haddaa jaanis kugu heli lahaa inuu kambas ugu yaali lahaa, wallahi alcadiim, haddaa jaanis kugu heli lahaa kambas mataqaana qof mataqaana ma ku aali lahayn. So jaaniskaada waa beldaroobay, my brother. The next time insha Allah we will meet. Ma rabo inaan kasii hadlo. Kolley nin rag la gaadan waa iska taqaanaan. All the way fuustooyin iyo waxyaalo badanaa jirjiray. Jabra bistoolad qof ku qabtay, Jabra bistoolad qof ku qabtay, bistoolad qof ku qabtay, bistooladaa laga qaaday, Jabra lagu qabtay. Wallaahi alcadiim waa waxa igu qosolka badan, waa waxa igu qosolka badan TikTok intaan joogay. TikTok intaan joogay waxyaalaha igu qosolka badnaa mataqaanaa, Jabra bistoolad qof la soo baxay, bistooladii qof ku qabtay, bistoolada laga furmurji, hoostaa loogu jiray bistooladii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, aniga filan ma jirayno. Gacanta anay igu bilaabatay, anaan igu hor dhacda gacanta. I swear, anaa qiranayo. Aniga mobile aan isticmaalayay, waxaan la hadlayay in Axmed aan la hadlayay, waa guriga markaan ka baxayay ilaa meeshii cunada markaan tegay, anoo iska cunteynay, qayb mugdaan fadhiyey, iftiinka larka ku aadana laba wiil soo gashay, ma arag. Waxaa is dhahay waa customer ama qaaxida cunto ku cunaysa, waa customer is dhahay, customer weeye, fiir, waa customer is dhahay. Wallahi alcadiim waxaa iska sii fiiri mataqaanaa mobilkayga hama sii gelin, hadda ma sii gelin. Waxaa arkay mataqaanaa ayadoo liiga kiciyey. Runta rabbi aan jecel, way igu dhacday tan koowaad, inta kale waa iska difaacay. Tan koowaad waa igu dhacday, waa iska difaacay, alxamdulilah. Laakiin that's it, halkaasay ku dhamaatay. Wax dhibaatana ma jirto, wax problemna ma jirto. Am happy. Dad badan waxaan kaloo arkayay, dad badan waxaan arkayay qabiilo ka wada hadlayo oo dhahayo waxay iska dhigaan anigoo, waxay iska dhigaan ayagoo anay difaacaya rabaan beelweynta Hawiye ama reer sharaf leh ama reer mataqaanaa laandheeryaal leh in mataqaana ay mataqaana u gafaan. Aniga reer ima soo weerarin, shakhsiyaaday ahaayeen iyo team wax mataqaanaa wada socdo. Anigii ayagay mataqaanaa wax soo dhexeysa, laakiin qabiil iyo Jabre isma haysto. Halkan waxaan ka caddeynayaa inuusan aniga qabiil duulaan igu ahayn, anigana aan qabiil Soomaaliyeed aan duulaan ku ahayn. Soomaali waa iyo Soomaali.
Horta waa arkaya niyow dhalinyaro badan oo qaylqaylinaysa, Jabraa la xagtay, Jabraa maaragtay la dilay, Jabraa waa dad dee waa dad iska wada xanuunsan way. Inaad raggu waa isdilaa, ilkuhu iska riyaa, meeshuu raggu isku feeraa, waa la kala tagaa. Intii la isfeero Baa shaaha la wada cabaa, meeshaan cuqdadii ma jirto. Laakiin waa arkaya kuwa yar yar oo buunbuuninaya, ma garanaya inuu dadkan an waxaa ku samaysay baan aqoon. Dad badan baad ku taagan tahay, dadka badan ka kac. Dhalinyaro badan baad madaxa cag kaga haysaa, Jabrow.
Hadda fiiri.
Meeshaan cagta ka qaad.
Naafi, hadda su'aal ma ku weydiiyaa, Tigayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tigayo, su'aal ma ku weydiiyaa, Tigay?
Sida.
Fiiri, ninka is dagaalan waa nin Hawiye, right? Hal qof oo Hawiye ani caaya ma arkin. Wax qolka soo furna kulli Daarood waa.
Waa arkay, waa ujeeday ba inaadan waa arkay.
WhatsApp
Waxaan ka hadlaya waa waxaa wey.
Waxaan isu kixinayna idinka.
Waa garan lahaa, kuwa yar yar baan arkaya wada qunuudaya niyo. Meel walba qol waa la xagtay, waa la dilay, war waa la isdili karaa. Weligeed baan tii la isdilo oo banooni la isku soo dilo oo ilkaha la iska ridaa shaaha la wada cabi jiray. Rag waa isdilaa, laakiin waa la xagtay, waa la dilay, haddii caawa lasoo aaso xataa maxaa kuu soo kordhaya? Xanuunkan iyo cuqdadaanan garan waayay meesha ay ka jirto.
Barnimada waa mahadsantihiin.
Dad badan oo wada xanuunsan baa meesha jooga inaada. Rag waa isdilaa, waa la isdili jiray, weligii waa la isdili jiray.
Wallahi
Marka hore inoo wada inaad gangster baa tahay.
Jaa waa ku salaam. Jabro waa ku salaama saaxiib.
Waa kaan qaaday Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.
Nimayo horta waa mahadsantihiin. Kolley ninkan Jabra ah magaaladiisuu joogaa, magaalada Soomaaliyeeduu joogaa. Wixii isgaaray niman raga isgaaray, gabdho isma gaarin. Wixii dhacana waxaa waaye Soomaali weligeeda inta laysa salaamaa la kala tegi jiray. Wax la wadwado oo meelaha lasii wadwado horta meesha ma yaalaan. Rag baa is arkay, waana lagu kala dhammaaday. Wax hadda laysku daba socdaa haba yaraatee ma jirto. Howl gobonnimo kusoo dhamaatay, ninkii gunnimo ku doonayo isaga u taallaa. Jabro dee Bilaalkii kaa carara waa kanaayo, waa ku salaama saaxib.
Bilaalow orodka, Bilaalow orodka yare, orodka yare, waa cararay baa soo gaartay.
Ya, Da muuqaal maaya statuska soo dhigaa de anuu sii ordaya alla orod weyniya. Waa nin gurigiisa iska hurdaya laleeyahay waa orodiye. War ummadaanay tirniyow yaa naga reeba.
Haddaa hurdi xataa ordaysaa
Ani markaan baxay Bilaal waa ka tegay oo furaha gaariga intaan qaataan ka baxay.
Ana hadda xilligaan leefka aan ku jiro waxaan u diyaar garoobay inaan seexdo, jiifaan u diyaar garoobay. Ani nin mas-uul oo xilli hore seexda ee xilli hore soo toosa ee salaadiisa subax dugta ee jiimkiisa gala ee magaaladiisa u hunguri doontay irsaaqadiisa yaa risaaq yaa fitac dhahaan ahay. Asii kuleey Bilaal Bulshaaga saq dhaca meelaha taagnaa asaa la bursaday. Marka intaaba waa beeninayaa. Jabra nin magaaladiisa joogu ahaa, nin keligii duulo ahaa, keligiiyuu soo baxay, magaaladuu soo galay. Ninkaas saaxiibkay isagana isqabsadeen. Wixii dhacana way soo dhammaadeen, gobonnimay ku soo dhammaadeen. Wax hadda laysku daba dhegan yahay oo laysku daba socdaa haba yaraatee ma jirto, way soo dhammaatay. Marka waxaa leeyahay wax lasii fafalanqay meesha ma yaalaane. Niman yahow, ninkaa odaga ha iska baabaashaala, ha iska raaxaysto. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan inta
Ina adeer, ina adeer macana su'aal midin weydiiyaa. Niyahow, aniga dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxay ka mid tahay horta kow waa inaan dalxiiskan yareeyaa. Dalxiiskan faraha badan waa inaan yareeyaa. Habeenba diyaaraddan aan saaranahay waa inaan yareeyaa. Half MJ abti adda waxaa samaysaa waa inaan libaaxyada faraha badan yareysaa. Tartiiba bal waxaan malaynayaa.
Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa muuqaalkaas uu Jabra ka dhawaajiyey. Waa arki doonaa yarka kaleentan hadduu live soo galay oo mar hore i dhaafay iyo haddii hadeertan uu soo gali doono. Waa raadi doonaa muuqaalada, waa arki doonaa ayakane. Marka intaa muuqaalka xig isugu kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo. Ciao ciao, good night,